Shir madaxeedkii dadweynaha adduunka ee Afrika oo uu dowladda Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Qaasim Maxamuud, ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, kaasoo looga hadlayey arrimaha dhaqanka, hal abuurka, horumarinta taariikhda Afrika iyo awoodsiinta mustaqbalka dhallinyarada si loo helo bulsho dhinac kasta ka dhisan, islamarkaana xal waara looga gaaro caqabadaha caalamiga ah. Shirweynahan oo ka socday xarunta dhexe ee Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika ee UNECA, guddigaas oo fadhigiisu yahay caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa, ayaa waxaa isku arkay shirkan qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladaha Afrika oo ay Soomaaliya ugu muhiimsan tahay, diblomaasiyiinta caalamiga ah, aqoon-yahanada, wakiilada bulshada rayidka ah iyo hogaamiyeyaasha dhallinyarada ee ka kala yimid qaaradda Afrika iyo meelo kale oo caalamka ah, si looga wada hadlo dowrka qaaradda ee ku aadan qaabaynta iskaashi xooggan oo ay Afrika ka yeelato arrimaha dhaqanka, hal abuurka, horumarinta taariikhda Afrika iyo awoodsiinta dhallinyarada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Qaasim Maxamuud, ayaa shirka ka jeediyey khudbad micno badan xambaarsan oo salka ku haysay guulaha waaweyn ee ay Soomaaliya ka gaartay horumarinta dhaqanka, hal abuurka iyo arrimo kale oo asaas iyo halbeeg u ah dowladnimada ka hana qaaday guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, oo ay ugu weyn tahay xakamaynta iyo xasilinta amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada.
At the same time, we face common challenges, including climate change, economic transformation, technological disruption, and the need to create opportunities for our rapidly growing youth population. For Somalia, regional cooperation remains a cornerstone of our vision. We are committed to working closely with our African
Madaxda kala duwan ee ka socday Afrika iyo caalamka kale ee ka qayb galay shirkan ayaa isla qaatay adkeynta iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya dadweynaha iyo dowladaha qaaradda Afrika iyo shucuubta kale ee caalamka, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leeyihiin wadahadalka, ixtiraamka madax bannaanida dowladaha qaabaysan ee adduunyada iyo ilaalinta qiyamka bulshada Afrika. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Qaasim Maxamuud, oo dadaal ugu jira horumarinta wasaaradda warfaafinta, ayaa intii uu shirku socday waxa uu kulamo gaar ah la yeeshay madaxda kala duwan ee Afrika iyo caalamka ee shirkan ka soo qayb galay, waxayna isla qaateen xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo adduunyada kale. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.